Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaya dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada, channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka adduunka kasoo gaarana soo follow kareeya. Aada u mahadsantihiin. Waxaa joogaa Daarusalaam. Waxaa rabaa dad badan oo adinka idin kamida lacaga yaryar ay sheegteen, ay dhaheen lacagahaas yaryaraa wax ku rabnaa, inaan uga faa'iideeyo qof walba oo jeebkiisa uu yaryahay meeluu wax ka gadan karo deegaan ah. Macnaha meeshan waana degi kartaa oo bararisna waa kuu noqon kartaa labadaba, leanna dhulkan hadda deegaanka saan wuu noo dhaafay, dhankan wuu nagala siman yahay. Meeshan xoogaa deegaankeedu uu cusub yahay oo waa deegaan bilow ah. Sidoo kale dabaqaas hadeertaan la dhisaayo aad uu ugu dhow yahay meeshaan, ma ka fogo, waana markas ama masaajida laga wadaa dhismihiisa. Eriyadoo dhan way dhisan tahay, waa arki kartaan. Halkan boosaa ku jiro, booskaana rabaa inaa idiin sharaxo wuxuu yahay iyo xogtiisa iyo qiimihiisa iyo dhammaan sharaxaad waxa isaga ku saabsan inaa idin siiyo. Fideogan waxay ahayd inaa xaal idiin soo geliyo, laakiin aadaa u mashquulay. Mashquulka aa mashquulay darteed maynan ii suurtagelinin in aan idiin soo bandhigo, laakiin xalay iyo caawo waa isku mid. Ilaahay hadduu caafimaad nagu gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaa joognaa horta Daarusalaam kadiga qoraxudhac laamiga. Waxaa ka joognaa kadiga qoraxudhac, waana Daarusalaam dhulkan aan taaganahay. Laamiga wuxuu u jiraa qiyaastii 1 kilomitir meelaha ade 1 kilomitir iyo 200 miya mase 1 kilomitir iyo wax lamida u jiraa. Halkan boos laba jidlaaha ku jiro, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Xilliga aad duubay waa xilli iska yaro mugdi ah, waa dareemi kartaan, laakiin ujeedka ma ahan aniga videoga keliya kama fiiriyo, waa inuu high quality noqdo, laakiin xogta lagu gudbinayo dadku inay ka faa'iideystaan, leanna mar walbo fursadda ma ku hortaagno. Halkaas guri bacweynaha ku yaalo oo cusub weliba, gurigaas bacweynaha booska kasii jeedo waa boos isaga laftirkiisa in la dhistay ay u badan tahay. Eriyadan dhismaheeda waa kaa booskan, waana laba jidle. Daarusalaam cabirkeeda oo dhan waa 20 lagu dhufto 15. Su-aal mar walba aa ka jawaaban oo igu soo noqnoqotaa oo ah waa sharci noocee ah waaye Daarusalaam. Daarusalaam dukumentigeeda inkastoo hadda Yaaqshiid kala bar kamida ay Daarusalaam la wareegta, laakiin Daarusalaamtan cusub oo magacan uu ku baxay wax Siyaad Barre ah shaqo kuma laha. Siyaad Barre waxa la dhaho shaqo kuma lahan, waa Siyaad Barre wixii ka dambeeyay. Laana Daarusalaam ayada dhanba waa 10 sano, adii waxay dhisantahay qiyaastii 15 sano meelaha. Booska waa kana, waa kasoo tagnay guri bacweynaha halkaas ka xigo, waa la degan yahay. Xaafadan deegaankeeda waa teelteel. Dabaqaas oo dhismaha lagu wado masaajid iyo markasaa laga wadaa, mar dhow in la furaa laga yaabaa oo meeshu dee aada u shidanto. Meesha mar walbo masaajid laga furo way dhisantaa ama way dhismaysaa, xaqiiqo waay taas. Masaajidada waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanada lagu bilaabo, waana macnaha lafdhabarka deegaan kasta, sababtoo meeshu masaajid iyo diin haddaysan lahayn lama degi karo. Booska hadda waa kasoo dhaqaaqnay, balse daqiiqadaa kortaagnayn. Boos laba jidla ah, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, deegaankana ku yaalo weeyaan. Haddaa wadada soo kornay, wadadaana raacaynaa, dan waxaa arki doontaan ilaa magaalada, ilaa laamigaa ku tegi doonaa sida caadadeena ahayd, si ay qof walba uu u fahmi karo. Sababtoo ah dadka dhulka naga maalgashto oo dhulalka gataan, dad waxaa ku jira aan imaanin oo dhulka arkinin. Qofkaas waa inuu heli karo warbixin dhammaystiran iyo muuqaal dhammaystiran. Dad kaloo badan oo dhahayana waan arkay muuqaalada soo koob, hadalka soo macnaha tirada badan lasoo yareey, hadalka tirada badan la macnaha ku jiro oo ah qofkan in loo sharaxo bilow iyo dhammaad dhulkan iyo inuu muuqaalka arko. Hadda booskaan kor taagnayn, booska waan idiin soo sharaxnay, ilaa laamigaa ku tegaynaa kaamirada si waafiya saa ugu aragtaan. Wadadan hadda koraa kasoo wareegna anaga, laakiin wado toosaha jirto oo dabaqa hormareyso oo laamiga toos ugu dhaceyso, Madiina State ka dhaceyso. Wadadan kale oo aan hadda soo qaadnayn waxay kusoo dhaceysaa dhanka Saytuun aa laamiga ooga dhaceyna insha Allah. Booskaas lacagtiisu aaday macquul u tahay, qofkii deegaan daneynayay lacag yarna haystay waa lacag anfici karto. Inkastoo anaga meeshaas aan jeclayn lacagtaas lacag ka yar in lagu iibiyo, laakiin suuqa heerka horuu gaaray xitaa dadaa gaarsiiyey. Macnaha aslan waxaa fiican markii ay dhul noqoto in.
Taysiir la sameeyo oo macnaha dhulka qiimihiisa inuu noqdo. Mar walbana waan idiin sheegaa inaan laga badbadinin, meel walba waxay u qalantay in lagu gado. Meeshaas hadda aniga waxaa jeclaa lahaa 10 iyo wixii ka hooseeya in lagu gado, laakiin maynan dhicinin, way gaartay. Maadaama ay gaartay, anaga waxaa ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan dadka nagu xiran. Aslanna meesha masaajid iyo madaraso iyo wax lamid haddii laga furo way dhismeen. Dhismaha maadaama uu socdo, inta uusan xowli noqonin ama dhismihii uusan macnaha dhinac walba ka fidin, inaa qaadataan oo aa ka faa'iidaysataan. Hadba waxay ku xiran tahay qof walba tabartiisa. Dadka qaar waxay dhahaan 20 iyo waxaana loogu raadiyey. Dadka qaar waxay qofba jaabkiisa, macnaha tabartiisa meelay aadisan tahay. Anaga marka mar walba waxaan ku dadaalnaa qof walba baahidiisa ama tabartiisa inaan wax ugu raadino. Booskan hadda lacagta lagu rabo 11,500 waaye, waana boos laba jidle eh. Laba qofaa kala baran karto, laba dhinacaa u dhisan kartaa. Waa laba jidle, Daarusalaam ku yaalaa, laamiga 1 kilomitir iyo wax yar u jiraa, oo adiga 200 miya, 100 miya, wax lamida. Waana boos sharci ahaan iyo goof ahaan nadiif ah. Dukumentigiisa waa nadiif, sharci ahaantiisa iyo goof ahaantiisana waa nadiif. Meeshana deegaan bilow ahaa ka jiro, sida muuqaalkaba aa ku aragteen. Anigana hadda afkaan idinkaga sharaxayo. Lacagtiisa 11,500 waaye. Way fiicnaan lahayd 10,000 iyo wax ka hooseeya inay ahaato, laakiin deegaankaas yaroo socsocdo darteed waxaan jeclaystay intaysan laga badbadin inaad ka faa'iidaysataan, oo number one dadka igu xiran ay ka faa'iidaystaan fursadaas. Hadda waa soo dhaqaaqnay, laamiga xaggiisa soo aadnay. Waana idiin sheegay laamiga booska wuxuu uga dhow yahay dhankan inaan ka galno Madiina State, inaan dhankeeda ka aadno anaga, laakiin hadda waa soo wareegnay, waxaa soo aadnay Saytuun. Laamiga Saytuuna uga soo dhacaynaa. Mar walbana dadka nagu xiran muuqaaladana waan ugu sheegaa, WhatsAppka cod noogu soo reebo. Taleefonka haddii lagaa qaban waayo, WhatsAppka cod noogu soo reebo. Taleefon shaqo waayo, wuu jaam badan yahay. Waxaa dhici karto adigoo xitaa lagaa qabtay inaan lagula hadli waayo oo 10 kooloo kaleeto ay soo galaan oo suurtogeli weysa in hadal ah wax ku kala begano. Laakiin siiqada ugu fudud dadka inta badanna aan kula macaamiltano waxna ay ku gataan waa inuu qofka cod kuu soo reebo: dhulkaas halkaas aa kasoo dhigteen, qiimahaas aa kusoo dhigteen, waa u baahanahay sharaxaad. Haddaa rabtid videoga inaad ka daawatid muuqaalka waxa aanan ku sharxin, bini aadan aan aha oo aan ka tagno, inaad dhahdid su-aashaasaa qabaa, caladuul waa lagaaga soo jawaaba. Cod haddaa noo soo reebtid oo lagaaga soo jawaabi waayo, dembiye anaga waa. Marmar way dhacdaa codadka intay tirada ka bataan qaar inay hoos aadaan oo mar dambe aan aragno, laakiin aadaa ugu dadaalnaa wicitaanku. Balse mar adigoo shaqo ku jirtid oo aan taleefon qaban karin inaa lagu soo wacayaa, marna waxaa laga yaabaa in goolal darteed taleefonkaba ay macnaha suurtogeli weysa inaad qabato. Waa kana hadda waxaa imaanay Saytuun. Laamiga macnaha waxaa uga soo dhacnay area Saytuun. Dhankan hadda xaafad Saytuun laa naga xigto. Soo jeedkeena waa xaafad kaloo Saytuun oo tii hore lagu bilaabay. Booskaas lacagtiisa 11,500 waaye. Waa laba jidle, hore u qaado, yaa lagaaga hormarin. Dalabaadkiisa iyo meeshaa nagala soo xiriiri kartid, nambarkeen intuu ku qoran yahay, WhatsAppka nagala soo hadal. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idinkugu mahad celiya ma aqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.